Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin umuur dunya wadiin. Cutubkan cusub waxaan kaga hadlaynaa wax loo yaqaano access control list, ACL baa loo soo gaabiyaa. ACL ku intaanan bilaabin, waxaan ka cudur daaranayaa inaynaan si deeply u dhexgelin routing protocolskan soo baranay. Gaar ahaan waxaan si gaara uga cudur daaranayaa inaynaan EIGRP ga wax fara badan ka dhigan ama wax loo yaqaano OSPF ka oo runtii topic aada u muhiima, laakiin waxaynu baranay basics. Comprehensive ciwaankeena sida mowduuca inoogu yaala ayaynu ugu talagalnay, laakiin haddii si deeply loo dhiganayo runtii uu ka faahfaahsan yahay ardayda Ciscoda dhigta. For example, markaan CCNP da sameynayay, 3 bilood baan access control ayaan dhiganayay OSPF ka. Markaa runtii waa mawaadiic aada u ballaarhan oo si deeply loo dhiganayo, laakiin si guud maraanu dhiganay. Waan ka cudur daaranaya inaan dhex gelin. Gaar ahaan waxaan ballan qaaday markaynu dhiganaynay OSPF ka, maya, RIP-ka markaan dhiganaynay, inaan EIGRP ga mawaadiic fiican noogu iman doonaan oo ah poisoning iyo reverse pathka iyo waxyaabahaas inaan kaga hadlayn, laakiin waqtigii noo saamixi waayey. Marka mawduucanan maanta u imanaynaa loo yaqaano access control list. Access control list si kooban waa qeybta securityga network inoo qaabilsan. Waxaynu networkena inaan u ogolayn sida website-dada la xidhayo, access maxaa la yidhaahdaa, email la xidha, waxaan jeedaa applicationada la xidhayo oo protocol leh. Waxaynan u baahnay inaynu xidhno waa halkan ka controlino, waa halkaynu shaandhada ka dhiganayno networkeena. Waxaynu u ogolaanayno iyo waxaynaan u ogolaanayno ayaynu mawduucan kaga hadli doono. Dhowr nooc buu leeyahay. Marka haddii Ilaha idhaahdo, si deeplyna u dhigan mayno, si koobana u dhigan mayno, si dhexdhexaada u dhigana. Access control list haddaynu maqalno, waxaan leenahay waa set of rules, waa shuruuc matched source IP address, kaasi oo match garaynaya source IP addresska ama destination IP addresska ama IP protocolka ama portka laftiisa ayay saameynaysa. Marka waa rule, shuruuc la dejinayo, waxaana ogolo, waxaana ha ogolaan. Tusaale, haddii aynu hire garayno qof security officer ah, waxaynu leenahay, aynu ku tababaraynaa qofka ID-ga wata xafiiska u socda soo daa, qofka ID-ga wata ama ID aan wadanin ee xafiiska u socda la hadal qofkii ay khuseysay. Hadduu ku yidhaahdo soo daa, soo daa. Procedure baynu siinaynaa, soo ma? Saasi lamid ah networkenina waxaynu baraynaa waxyaabahaas oo dhan. Marka we can either allow or deny, waynu ogolaan karnaa ama waan diidi karnaa specific traffic moving through the routing using ACLs. Routerkeena isagoo dhex maraya, ujeedaa through router, isagoo routerka dhex maraya, inagoo isticmaalayna ACL. ACL markaasi muxuu yahay? General waxaa sidiisaba uu ka shaqeeyaa qeybta filteringki weeyaan, inuu shaandheeyo maxaan ogolaanaynaa, maxaynaan ogolaanay. Marka access control list follows, wuxuu raacaa traffic from one network to another ayuu maraa via router. Routerkaaga waxaa dhex maraya ayuu sheegayaa inuu kala shaandhayn karo. For example, waxaynu nidhi maanta aan ka xidhno wadanka TikToka. TikToka websitekiisa waan xidhi karnaa si kooban. Waxaynu xidhi karnaa sidoo kale applicationa saasi lamid ah. Shaqada inta ugu badan firewallka kaga xariifsan, laakiin routerka laftiisu shaqeeyar ma qabanayo oo uu leeyahay access control list. Marka access control statement also used to match, waxaa loogu talagalay inay match garayso select traffic for configuration like network address translationka oo inoo soo socda, quality of serviceska QoS-ka iyo route filter etc iyo wixii la halmaala. For example, networkan aan haysanaa, waxaan haysanaa laba PC. Labada PC waxaanu rabnaa inuu serverka ay gaadhaan. Marka waxaan leenahay, tusaale ahaan, source IP addressku ka routerka hore waa ka, aan idhahda PC A waa ka, source IP addresska PC 2 na waa kan, destinationkoodu xaggaasuu socdaa. Waxaan leeyahay markaasi if the source IP address 10.1.1.1 uu soo gaadho, allow, ogolow. Kaa waan ogolahay, kana laakiin ma ogolin. Xogtiisii wuu discard garaynaya, wuu tuurayaa. Markaa denied buu ku sameynaya inuu xogteenii uu hawada ka saaro. Kaasaa la yidhaahdaa markaasi access control list.